Xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Waa nin aad u silicsan afay. Ninkan aad u jeedaan, Ilaahay baa idinku dhaariyey, bal ninka dhabankiisa fiiriya, dhafooradiisa fiiriya, calooshiisa biyaha ka buuxaa, kaadidaa ka socota, calooshaa laga mirayaa. Ninkaa 12 bilood buu saa u silicsan yahay, 12 bilood. Laa xawla walaa quwata illa billaah. Yay maamo 80 jir a la silcaysay oo kolba geed hoostii qudhacan oo kale yay la fadhiday. Sidan meeshan aan joognaa waxaa la leeyahay hadda waa la soo qaado, meel fiican baa la keenay, meel kasii daran baa laga keenay. Maamadu wax xoolaa ma haysato. 10 riyaad baan lahaa bay tiri. Laa xawla walaa quwata illa billaah. 10kii riyaadna way ka dhammaadeen, way ku dhammaysay. Ninkaasaan la joognaa, silicsan, xanuunsan, dhibaatada aad u ba'an hayso. Waa nin u baahan muslimiinta. Waad maqlayseen, wuxuu lahaa: "Walaalayaalow, isoo caawiya." Awood kale, hadal kale ma leh.
Muslimiinta inaan la caawiya rabaa. Waxaan jiifnaa meel oo duur ah. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in la caawiyo, in la caawiyaan muslimiinta ayaan ka hadlaynaa. Walaalayaal, soo caawiya, inay soo caawiso baan rabaa oo inay caawiyo.
War walaalayaal, isoo caawiya, walaalayaalow, isoo caawiya. Waa nin xataa hadalkiibuu awoodi laayahay, uu hadli lahaa ayuu awoodi laayahay. Waa kaa afka kala haya, daqsiga hadda saliid baa laga mariyey afkiisa, awooduu kaga celiya ma laha. Gacantii ma qaadi karo, lug ma qaadi karo, isma rogi karo, ma dhaqaaqi karo, ma saxaroon karo. Kaadida iyo saxarada jiifkay kaga socotaa. Ninkaasaan la joognaa. Waa nin Soomaaliyeed, waa walaalkeen, waa walaalkiin. Wuxuu leeyahay lisaanu xaalihi: "War away muslimiintii? War soo islaan ma jiro? Waa islaamaah, waa islaamaah. War away muslimiintii?" Nabigeenna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Mathalu lmuslimiina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali jasadin waaxid." Wuxuu ku tilmaamay isjacaylka iyo isu naxariisashada muslimiinta ka dhaxaysa inay hal jidh ay yihiin. Haddii meel xanuunto ruux muslima, jidhkao dhan wuxuu ugu yeedhay aqaniya soo jeed. Saa darteed baa la rabaa, hadduu iimaan inugu jiro, haddaynu muslimiin dhabannahay, inaynu maanta ninkaa ka xanuunsanno xaaladda haysata. Bal u fiirso, ninkani ma rabo wax kale, ma rabo isbitaal in la geeyu rabaa. Wuxuu rabaa in hoy loo dhiso oo qoraxdan aad aragto iyo qabowgan aad aragto laga qariyo. Wuxuu rabaa hadduu jal isku dayo, wuxuu isku dayay in la siiyo. War awa islaamkii? War walaalayaalow, awa iimaankii? Awa islaamnimadii? War bal u fiirsada ninkan. Bilaahi calaykum, nin walba waxaad qiimaysaa ninkan oo walaalka hooyadaa dhashay ah ama adigu aad dhashay, seed ahaan lahayd nin walbaba? Soomada jeclaatan in lagu caawiyo. Ninkan hoy ma haysto oo cunto ma haysto hadduu qaadan lahaaba, oo wax isbitaal waxaa laga yaabaa ninkan waxa u baahan yahay isbitaal lagu geeyaay ina ay tahay wax haddaynu inagu aan qaybsanno muslimiinta $1 wax ka yar inuu kugu soo aado, $1 wax ka yar inuu kugu soo aadaa laga yaabaa. Shaksigii lacagaadu yar hal shaksi inuu daaweyn karaa laga yaabaa oo lacagtiisa bixin karo. Ruux muslima ninkii badbaadiyay wuxuu ka dhigan yahay isagoo muslimiintoo dhan badbaadiyey. Waxaan ka codsanayaa si naxariis iyo dareen leh, si walaalnimo ah, si islaamnimo ah, gabdhaha Soomaaliyeed ee naxariista badan, ganacsatada naxariista badan, culimaaudiinka, bahda warbaahinta, dhallinyarada, dhammaan bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala gedisan, inaan walaalayaalow aan isugu soo dardarro $1 iyo $2 iyo $5, inaan isbitaal geyno, inaan caawinno saan u caawin jiray kuwii kale aan u caawinno, inaan Ilaahay dartii geysanno. Maalinta uuna qabiil jirin, in arxan jirin, ee nina ninka kale wax u taraynin, inaad iska hormariso ood amaama rabbilcaalamiin ku dacwoto: "Ilaahayow, muslimkaa dhiman hayay baan badbaadiyey oon xoolahayga ku badbaadiyey, Ilahu naarta iga badbaadi." Maalinkuu nabigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Ittaqu naara walow bishiqi tamra." War naarta isaga dhiga walow timir jeexad Allah ka yeele. Sadaqadiina walaalayaalow Ilaahay dartii oola baxa. Ninkaas aan badbaadinno, isbitaal aan geyno, qoraxda aan ka qarinno.
Aynu ninkaas tabarteenna ka dadaallo. Waxaan si naxariis leh mar labaad iyo mar saddexaad u codsanayaa inaynu ninkaas aan ka farxinno oon isgarab istaagno oo nidhaahno walaalaad leedahay muslimiin la yidhaahdo oo ku garab istaagan oo hiil iyo hooba kula garab taagan oo isbitaal ku geynaya. Waad maqlaysaan codkiisa. Keliya wuxuu awooday war walaalayaal i caawiya, war i caawiya, war i caawiya, intaasuu awooday. Aynu intaa oga dhabayno, aynu intaa garab istaagno, aan badbaadino. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay waxaan ooga baryaa subxaanahu wa tacaala cid kasta oo wiilkaas soo caawisay inuu Ilaahay wuxuu jecel yahay Ilaahay siiyo, inuu Ilaahay hadduu carruur leeyahay carruurta Ilaahay u barakeeyo, hadduuna carruur lahayna carruur khayr qaba Ilaahay siiyo, hadduu reer leeyahay reerka Ilaahay u barakeeyo, hadduuna reer lahayna reer khayr qaba Ilaahay siiyo, wuxuu jecel yahay fi dunya walaakhira Ilaahay ku siiyo. Ilaahay taasaan oga baryayaa. Waxaan ku celinayaa codsigayga si dheer iyo si gaaban labadaba, muslimiinay ninkaa idinku inagu ina hoos yaallaa, xoolahan layna siiyana waa laynagu imtixaanayaa. Walaalayaal oo aan danqanno oo islaamnimo aan u danqanno oo ehelnimo aan u danqanno oo miskiinka aan ka danqanno oon isbitaal geyno oon qoraxda ka qarinno.